Hagaag, aad baad u mahadsan tihiin. Hees la yidhaahdo waa 90% korna waanu soconnaa. Run ahaantii waa hees ka hadlaysa xaqiiqada dhabta ee uu ku sugan yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya guud ahaan. Heestaas ayaynu gudagali doonaa, kadibna waxaynu ku socon doonaa scheduleka amabase jadwalka aynu barnaamijka ku hagayno. Mar labaad, mar saddexaad, ilaa mar afraad, ilaa mar boqolaad, soo dhowaada. Gacmo furan, qalbi furan ayaan idinku soo dhawaynaynaa.
Sooyaalku kama tago taariikhda sugano, si cad wuxuu qeexaa sax iyo qalad wixii dhacay.
Su'aal waya taagane, Soomaalida Itoobiya maxaa lagu sugnaa shalay? Sidee lagaga soo baxay? Maxaase ka joognaa? Halkaanu soconiyo saadaashu waa maxay?
Sooyaalku kama tago taariikhda sugano, si cad wuxuu qeexaa sax iyo qalad wixii dhacay.
Su'aal waya taagane, Soomaalida Itoobiya maxaa lagu sugnaa shalay? Sidee lagaga soo baxay? Maxaase ka joognaa? Halkaanu soconiyo saadaashu waa maxay?
Waxaa lagu sugnaa shalay salow iyo colaadan, sabiga iyo hooyada midna samata bixin jirin.
Inta lagu safaadaa suldaamada lalay jiray, sidoo kale hablaha ugu xumaa lagu samayn jiray.
Waxaa lagu sugnaa shalay salow iyo colaadan, sabiga iyo hooyada midna samata bixin jirin.
Inta lagu safaadaa suldaamada lalayn jiray, sidoo kale hablaha ugu xumaa lagu samayn jiray.
Su'aal wey taaganaysa nahaabadii ay ubbadu naga samaysay, suuq hilibda lagu gado sidee lagaga soo baxay?
Waxaa lagaga soo baxay maamulkeenna suubane markii ay sameeyeen liyuu ficil la sara kacay oo saddex jeer ku dharmaray inuu nabadgelyada sugo. Markii ay safaysteen degta qoriga saarteen ubbana soodhka geliyeen ayaa samaha lagu ladeeyey.
Su'aal wey taaganaysa nahaabadii ay ubbadu naga samaysay, suuq hilibda lagu gado sidee lagaga soo baxay?
Waxaa lagaga soo baxay maamulkeenna suubane markii ay sameeyeen liyuu ficil la sara kacay oo saddex jeer ku dharmaray inuu nabadgelyada sugo. Markii ay safaysteen degta qoriga saarteen ubbana soodh ka geliyeen ayaa samaha lagu ladeeyey.
Samaato saxalkii inaga hadhay, su'aal weeye taagani, saaka maxaa ku sugannahay?
Saaka waxaan ku sugannahay su'aalba uma baahno. Waa bare bare bare, waa beri saca ma qarin karo.
Kol hadday samaato saxalkii inaga hadhay, su'aal weeye taagani, saaka maxaa ku sugannahay?
Saaka waxaan ku sugannahay su'aalba uma baahno. Waa bare bare bare, beri saca ma qarin karo.
Waa
Maamulkeena suubane ayaa talo isiiyo, intuu cagafyaa nagu simay, sabadkiina oo dihin haka seexanina yidhi. Dadkuna wuxuu u sarakacay si uu dalag u beerto, laga gudub saboolnimo. Wax soo saarka beeruhu waa 90%, korna waanu soconnaa. Maamulkeena suubane ayaa talo isiiyo, intuu cagafyaa nagu simay, sabadkiina oo dihin haka seexanina yidhi. Dadkuna wuxuu sarakacay si uu dalag u beerto, laga gudub saboolnimo. Wax soo saarka beeruhu waa 90%, korna waanu soconnaa.
Jahlina xididka loo siib, saamiga aqoontuna waa 90%,
Korna waanu soconnaa.
Jahlina xididka loo siib, saamiga aqoontuna waa 90%,
Korna waanu soconnaa. Saldhigyo caafimaadba santar iyo degmiya gobol saddexdaba ka howlgala, arifaraal sarreeya wixii sababta geerida ka sokeeya oo idil si casriya u daaweyn. Saxada caafimaadkuna waa 90%, korna waanu soconnaa. Saldhigyo caafimaadba santar iyo degmiya gobol saddexdaba ka howlgala, arifaraal sarreeya wixii sababta geerida ka sokeeya oo idil si casriya u daaweyn. Saxada caafimaadkuna waa 90%, korna waanu soconnaa.
Salka maaxda ceeldihiin inta riig la saare, sida webi butaaciyo afar dhaami simaniyo berkado sibir la mariyo, roobka roobkinagu sima. Xisbiga sameeyo surmi iyo haradare, saamiga waraabkuna waa 90%, korna waanu soconnaa, korna waanu soconnaa. Salka maaxda ceeldihiin inta riig la saare, sida webi butaaciyo afar dhaame simaniyo barkado sibir la mariyo, roobka roobkinagu sima. Xisbiga sameeyo surmi iyo haradare, saamiga waraabkuna waa 90%, korna waanu soconnaa, korna waanu soconnaa.
Webi Ganaaniyo markuu saaray waangay biriij saxaala loo maro xisbigeennan samawaadee. Dadka wuxuu ka saaciiday safarkii ku dheeraa, isa socodka jidadkuna waa 90%, korna waan soconnaa. Siga webi Ganaaniyo markuu saaray waangay biriij saxaala loo maro xisbigeennan samawaadee. Dadka wuxuu ka saaciiday safarkii ku dheeraa, isa socodka jidadkuna waa 90%, korna waan soconnaa.
Socdaalka iyo geediga.
Saadaashu waxay tahaye.
Saliidda iyo gaaskiyo.
Badroolkoo sifayn oo la soo saara weeyaan.
Socdaalka iyo geediga.
Saadaashu waxay tahaye.
Saliidda iyo gaaskiyo.
Badroolkoo sifayn oo la soo saara weeyaan. Sida dunida qaarkeed saamiga dhaqaaluhu intuu boqolka saramari hakimayna socodkeena.
Sarakacnayo fadhina diidnay.
Sida dunida qaarkeed saamiga dhaqaaluhu intuu boqolka saramari hakimayna socodkeena.
Sarakacnayo fadhina diidnay.
Sida dunida qaarkeed saamiga dhaqaaluhu intuu boqolka saramari hakin mayna socodkeena.
Sarakacnayo fadhina diidnay.
Sida dunida qaarkeed saamiga dhaqaaluhu intuu boqolka saramari hakin mayna socodkeena.
Sarakacnayo fadhina diidnay. Hakin mayna socodkeena.
Sarakacnayo fadhina diidnay.
Hakin mayna socodkeena.
Sarakacnayo fadhina diidnay.
Hakin mayna socodkeena.
Sarakacnayo fadhina diidnay. Thank you.
Waa hagaag, aad ba u mahadsan yihiin kooxda Liyuban iyo heestaasi qiimaha iyo qaayaha mudan. Waxaan jeclaan lahaa in aynu bal dib ugu noqonno taariikhdii uu soo maray dalkeennan Etoobiya. 1983dii waxay ahayd maalintii heeryadii Dhergiga layska wareejiyey, islamarkaasina afka ciidda loo daray, waaga cusubna u baryey dhammaanba qoomiyadaha iyo quruumaha iyo shucuubaha kala duwan ee ku nool dalkan Etoobiya, islamarkaasina didibada loo taagay in qoomiyad walba ay ka faa'iidaysato xuquuqaheeda dastuuriga, ayna noqoto qoomiyad hesha dowlad deegaan amabase maamullo gooniya oo markaasi iskood isku maamula, iyagoo ka faa'iidaysanaya nidaamka federaalismka. Taasi waxay sahashay in qoomiyaduhu iyo quruumaha kala duwan ee ku nool dalkeennan Etoobiya ee uu mudeeyey nidaamka federaalismkii ay noqdaan qoomiyado sidii loogu talagalay uga faa'iidaysta xuquuqaha dastuuriga ee markaasi damaanad qaadka buuxda uu siiyey dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya. Haddaba deegaanka Soomaalida Etoobiya waxa uu ka mid yahay sagaalka dowlad deegaan ee ku midoobay nidaamka federaalismka amabase Itoobiyada cusub. Deegaanka Soomaalida Etoobiya waxa uu soo maray marxalado kala duwan, xaalado kala duwan oo aan hadal iyo qoraal toona aan lagu soo koobi karin. Haddaba waxaan uga gol leeyahay, innagoo xaaladahaasi kala duwan soo marnay, haddana caawa waxa ay ka duwan tahay taariikhahaasi aynu ka soo sheekaynay, way ka duwan tahay. Bal Faaraxo, waxaan jeclaan lahaa socdaalka iyo weliba buuqashadan qiimaha, sharafta iyo cisiga iyo karaamada mudan ee uu ku yimid wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, seed u aragtaa? Maxaase ka dambeeya ujeeddada ee socdaalkani?
Waxaan ogsoonnahay in deegaanka Soomaalida Etoobiya sanadihii u dambeeyey Uu sida qoraxda iftiinka badan uga soo baxayay dadyaga ku nool guud ahaanba Geeska Africa, gaar ahaan dalkeennan Etoobiya iyo geyga ku geedaamanba dalkeenna. Waxaa maragma doontaa in deegaanka Soomaalida Etoobiya uu tilmaan cadkan u noqday dadka dalkeennan Etoobiya wakhtiyada horumarka degdega iyo xawliga dhaqaajintiisa. Waxaa iyada sharaf iyo farxad gaara u ah guud ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida meeqaamka ay maanta joogaan. Waxaa xusid mudan, haddaan usoo noqdo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo imaatinkiisa. Dad badan oo halkan fadhiya waxay isleeyihiin madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ka yimiday magaalada Addis Ababa, laakiin taariikhdu caawa sidaa way ka duwan tahay, waxayna qoraysaa page cusub oo aad u xiiso badan. Waa socdaal laga soo bilaabay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, laguna yimid uuna madaxweynaha iyo wafdiguu hogaaminayay ay ku yimaadeen xarunta deegaanka Soomaalida Etoobiya ee magaalada Jigjiga, iyadoo uu garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal uu si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo golaha wasiirada ee deegaanka Soomaalida. Waxaana soo dhoweyntaasi ay ahayd mid laba dhinacba mas-uuliyad ay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Etoobiya iyo karaamo sharfeedba ay ka saarnayd. Waa midda koowaade, madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Etoobiya, isaga oo hogaaminaya hogaaminta kala duwan ee xukuumadda deegaanka Soomaalida Etoobiya, waxa uu karaamada shacabka iyo xukuumaddiisa ku qaabilay kuna soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta kale iyaduna aadka u qiimaha badan, isla mar ahaantaana ah wax la xuso, waxay tahay in madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu wakiil dhab ah oo mataqaanay wakiil sharfeed ah, wakiil uu u ahaa dowladda federaalka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalkeena Etoobiya. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, isagoo labadaasi dhinacba mas-uuliyad ay ka saaran tahay, soo dhoweyntii madaxweynaha Soomaaliya ayaa si diiran ugu qaabilan isaga iyo wafdiguu hogaaminaya garoonka weyn ee Garaad Wiilwaal. Waxaana madaxweynuhu labada dhinacba uu waajibaad ka saarnaa soo dhoweyntii deegaankeenna iyo sumcadda dowladnimada deegaanka Soomaalida Etoobiya, maamulka deegaanka, isagoo haddana huwan shacabka dalkeenna Etoobiya guud ahaan una metelaya shacabka dalkeenna soo dhoweynta madaxweynihii ugu horreeyey taariikhda ee dowladda Soomaaliya xil isagoo haya soo gaadha xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga ayaa uu soo dhoweeyey. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waa habeen iftiin badan u samaynaya shacabka deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dadka afka Soomaaliga ku hadla iyo dalkeennan Itoobiyaba. Waa isbeddelka deegaanku uu ku tallaabsaday, waa taariikhda isqoraysa ee dhaxalgalka noqon doonta in ay maanta madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo hogaaminta deegaanku ay ku soo dhoweeyaan mas-uuliyiinta ugu sarraysay dowladda federaalka magaalada Jijiga, iyagoo matalaya sumcad iyo karaamadii dalkeenana huwan. Waana waxaan leenahay waan ku faraxsannahay mudane madaxweyne iyo mas-uuliyiinta kala duwanba. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, caweys wanaagsan baan leenahay. Jijiga in badan dhegta inaad ka maqashay baa laga yaabaa, aragtayna, laakiin caawa caweyska Jigjiga yay ka shidan tahay. Caweys wanaagsan madaxweyne, minanku mininkaaga waaye, ku soo dhowow, aad baan kuu soo dhoweynaynaa.
Aad baad u mahadsan tahay, Faarax. Socdaalkani keliya ma aha mid buuqasha amabase indhaindhayna, balse laakiin waxa uu huwan yahay oo xambaarsan yahay micnayaal aad u fara badan. Waa ta koowaad, deegaanka Soomaalida Etoobiya waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu ballaadhan dalkan Etoobiya. Waa deegaan bulshada ku dhaqan ay u badan tahay xoolo dhaqata beeraley. Sanooyinkii ugu dambeeyey waxaa xoogga la saaray in la sameeyo barnaamijka dejinta ee ka faa'iidaysiga webiyada iyo khayraadka deegaanka. Deegaanka Soomaalida Etoobiya, Faaraxow, saan kuu sheegay, waxa uu ka mid yahay deegaanka labaad ee ugu dhulka ballaadhan. Marka waxaan leeyahay buuqashadan uu ku yimid madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya dhinacyo badan bay taabanaysaa, waxayna u tahay gashi aad u qiimo badan shacabka iyo xukuumadda waqti xaadirkan hogaaminaysa dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Waxaan leenahay caawa Jigjiga ayaan ku leenahay ku soo dhowow, waxaanan ku leenahay mar labaad, mar saddexaad, laakiin waxaa dhici doonta Muqdisho oodna leedahay ku soo dhowaada. Waan filaynaa iyadana. Hambalyo.
Waxaa inoo sii socon doonaa caweyskeenna. Waxaa xusid mudan in shacabka deegaanka xukuumadda uu Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar hogaamiyo ay ka saartay qodaxdii dabada kaga taalla ama qodaxdii aan shacabkan uga fadhiisan kari lahaa sanado badan oo ahayd kooxda gabalkeedu dhacay ee argagixisada UBO. Waxaan leenahay ciidan dufaaca ugu jira deegaanka iyo shacabka deegaankan, waxayna wakhtigan qayb ka qaadanayaan howlgallada nabad sugidda ee deegaanka iyo weliba goobaha ay ciidamada dowladdeena federaalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Itoobiya ay ka howlgalayaan ayay ka qaadanayaan. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalka Soomaaliyana ay wakhtigani la dagaalamayso dhiigmiiratada Al-Shabaab ama Alqushaash, aan anagu naqaana Alqushaash. Marka khibrad iyo sumcad iyo waayo aragnimo iyo weliba wax isdhaafsi dhanka ammaanka ayaan rajaynaynaa inay u noqoto shacabka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliyaba. Muqdishona Jijiga nabaddeeda ay ku dayan doonto, isla mar'aantaana ay noqon doonto mid sida Jijiga isaga qabata ee dhiigmiiratada ah ee ku dhex dhuumanaya, waayo haddayn shacabku qaban lama joojin karo. Waxaan leenahay caweys wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, golaha kaabineetka, odayaasha iyo guud ahaanba xubnaha ka soo qayb galay xafladeenna, caweys wanaagsan. Waxay noo socon doonaa qaybteennii kale ee daadihinta.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaalmihii suugaanta ayaynu u leexanaynaa. Hees ka mid a heesaha hirgalay yaa soo dhowaynayaa. Waxaa la yidhahdaa heestan Hanqar baa la yidhahdaa, waxaana qaada kooxda Liupan. Mar kale iyo Liupan ayaan mashraxa ku soo dhowaynayaa. Waxaan idinka codsanayaa mooraalka iyo sacabka inaad ila giijisaan idinkana.
Ogow, ogow, ummadaydiye.
Adduunyadan xooga iyo awoodda ku faanaysa waxay ku adkaatay waa ismaqal iyo kala dambayn.
Sidaa iyo awadeed lakala baryood samaaye, haddaana dimadu shaqaynin afceel maqodaa la yidhi. Ogow, ogow, ummadaydiye.
Adduunyadan xoogga iyo awoodda ku faanaysa waxay ku adkaatay waa ismaqal iyo kala dambayn.
Sidaa iyo awadeed lakala baryood samaaye, haddaana dimadu shaqaynin afceel maqodaa la yidhi.
Araarta murtida xambaarsan haddii aan idin fasilo, ujeeddadu waa wax qabad inay ujeedsanaa. Araarta murtida xambaarsan haddii aan idin fasilo, ujeeddadu waa wax qabad inaynu ujeedsanaa.
Ogow, ogow madaydiye. Isbedelkaan soo marnay inaan dib u eegno isweydiinaabo. Ogow, ogow, ogow madaydiye. Isbedelkaan soo marnay inaan dib u eegno isweydiinaabo.
Sane ardaa lagu wada tashado, afkaartan kala helaa wanaagu ku imaanaya. Ogo ummadaydie, markaan wada arrinsanay ardaa lagu wada tashado, afkaartan kala helaa wanaagu ku imaanaya.
Afkaartan kala helaa wanaagu ku imaanaya.
Sida awgeed bulsho intaad ficil muujisaan uliya dirkeed noqdo. Iskaashada walaalayaal, iskaashada walaalayaal, iskaashada walaalayaal.
Iskaashada walaalayaal.
Sida awgeed bulsho intaad ficil muujisaan uliya dirkeed noqdo. Iskaashada walaalayaal, iskaashada walaalayaal, iskaashada walaalayaal.
Iskaashada walaalayaal.
Aroor waa sami iftiimay ayaa urshaha barbaarta, aflixyaha lagu badhaadhay, xisbigaa saraarta fiican iyo la helay aabbihii wanaaga. Aroor waa sami iftiimay ayaa urshaha barbaarta, aflixyaha lagu badhaadhay, xisbigaa saraarta fiican iyo la helay aabbihii wanaaga.
Indhergaradkeenna iyo adeeguhu waa xisbiga danteenna ilaaliyo shar iyo khayr kala arkee. Ilaahay hanoo xafido. Indhergaradkeenna iyo adeeguhu waa xisbiga danteenna ilaaliyo shar iyo khayr kala arkee. Ilaahay hanoo xafido.
Awaamirta dowladnimo hogaaminta loo igmaday waxaan ku ammaanayaa.
Amaanada iyo xilkii iyaga loo dhiibay shalay siday u ilaaliyaan.
Awaamirta dowladnimo hogaaminta loo igmaday waxaan ku ammaanayaa.
Amaanada iyo xilkii iyaga loo dhiibay shalay siday u ilaaliyaan.
Dad aqoonyaana oo wadaniina amarka u dhiibnay.
Ummadana nabadda ku abaabulayo horumarkaa loosnay.
Dad aqoonyaana oo wadaniina amarka u dhiibnay.
Ummadana nabadda ku abaabulayo horumarkaa loosnay.
Udubkii qaranka waladkayno dhidibka u aasnay.
Albaabkii jaaligiyo irintii saboolkana iska wada awdnay.
Udubkii qaranka waladkayno dhidibka u aasnay.
Albaabkii jaaligiyo irintii saboolkana iska wada awdnay.
Onkod hanqadh ololiya dab miyuu boolisaho.
Sidaarka u booda nabadii adkeeyey. Sidaarka u booda nabadii adkeeyey. Annaguna.
Ololiyo dab liyuu boolisaho.
Sidaarka ubooda nabadii adkeeyey, sidaarka ubooda nabadii adkeeyey, annaguna baalkooda mailaawi doono, annaguna baalkooda mailaawi doono.
Isku ognahay bulshoy waxaan, bulshoy waxaan isku ognahay inaan idilkeen isadeecnoon isku duubnaano. Isku ognahay bulshoy waxaan, bulshoy waxaan isku ognahay inaan idilkeen isadeecnoon isku duubnaano. Isku ognahay bulshoy waxaan, bulshoy waxaan isku ognahay inaan idilkeen isadeecnoon.